Dadka waxaa la yidhaahdo qabiilka iyo qabyaaladda iyo waxa isaga qaldan waxaa la yidhaahdo systemka dowladnimo. Waxaan arkayay dad badan oo ciwaano fake ah samaystay. Cali Ciid Facebook friends aan nahay. Pages-ka iyo ciwaanada aflagaadada iyo akhlaaq xumada lagu soo qorayo oo la leeyahay Cali Ciid baa wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo iga wada mooshin iyo madaxweyne Farmaajo igu kacsan, waa waxba kama jiraan. Wax ka jir ah iyo wax ka naasacad ma jirto. Haddaba anigu waxaan taageeraa dowladnimo, waxaan taageeraa qaran, waxaan taageeraa system cadaalad iyo xaq ku dhisan. Ma taageero qof shaqsiyana, ma taageero jifo gaarana, ma taageero qof bini'aadmi oo gaarana ma taageero. Waxaan rabaa marka inaan shacabka walaalahaya iyo weliba dhallinyarada walaalahay ah ee ila taageera Nabad iyo Nolol, ee aan taageerada dowladda maantayta jirta u taaganahay hameen iyo maalin, waxaan rabaa laba fariimood in aan hawada u mariyo. Horta waa number one, waxaan rabaa inaan idhaahdo hankiinu ha dhaafo reer hebel. Waa number two, waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo qabiil iyo jifo ma lahan, ayaan sharafta laga qaadin, shaatigana looga ciyaarin. Midda saddexaad oo aan raba inaan idhaahdo waxaa weeye mudane Cali Ciid waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Waa wiil yar oo dhallinyaro ah, waa wiil yar oo aqoon leh, waa wiil yar oo wax qabtay, waa wiil yar oo dhallinyarada Soomaaliyeed ee Galmudug iska daaya, dhallinyarada Soomaaliyeeda maamulada kale ku nool ay ku daydaan. Walaalayaal, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: wax wax ku siiyana wax badan baad aragtaa, wax wax kuu sheegoo kuwaaniyana wax yar baad aragtaa. Walaalayaal, waxaan idinka waaninayaa cadiifadda qabyaaladda ee aad wadaan. Walaalayaal, waxaan idinka waaninayaa maamulka Galmudug maantayto meel fiican buu marayaa. Cali Ciid iyo Qorqoor shaqo fiican bay hayaan. Shaqsi lama taageeree, waxaa la taageeraa systemka siduu u shaqaynayo iyo siduu cadaaladda uga shaqaynayo iyo sida dadkiisu u rabaan iyo sida dalkiisu u rabaan. Rag waaweyn iyo naago waaweyn baa xala markaan buraanburka u soo mariyey hawada Cali Ciid luuqa ii soo galay. Anuu idima kala aqaano, jifo jifo iyo habar habarna idiinma kala aqaano, laakiin waxaan idiin sheegayaa Balambal systemkeeda iyo councillorkeeda iyo Cadaado councillorkeeda iyo Dhuusamareeb councillorkeeda iyo haddii Ilaah kuu roo yahay meeshii la dhihi jiray Cabudwaaq councillorkeeda isku same inay ii yihiin, shacabkana u dhexeeyaan, isku sina ay ii yihiin systemka in lagu dhiso. Hadalka aan la tacajabaa waxay ahayd Cali Ciid baa wuxuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa mooshin iga wada. War maxaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed lugaha loogu dhegayaa? War maxaa dhiiqada lugaha loogu gelinayaa? War maad ka xishoon weyseen xataa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeede? Haddii qabiil ini qaado, qabyaalad ini qaado, quran ini qaaday, xataa ma uga xishoon weyseen shacabka Soomaaliyeed? Maxaa lugta isku geliyey madaxweyne Farmaajo iyo maamulka Galmudug iyo Ciid? Maxaa isku keenay oo aad madaxa isugu gelinaysaan oo aad ugu samaysanaysaan ciwaano fake ah oo aad maamulkii dhammaa ee lagu hanweynaa ee Soomaaliyeed ee qaranku iska lahaa aad u qabyaaladaynaysaan? Miyaynan damiir lahayn? Miyayna dadnimo lahayn? Qurbaad ku nooshahay, shaqaad haysataa, nabad baad haysataa, calan baad hoos joogtaa. Ama Ameerika ku noolow, ama Kanada ku noolow, ama Yurub ku noolow, ama Jarmal ku noolow, ama Baarliin ku noolow, hooyada Balanbale joogta iyo hooyada Cadaado joogta iyo hooyada Cabudwaaq joogta iyo hooyada joogta Dhuusamareeb cadaalad bay isku si u rabaan. Cadaalad ayay isku si u rabaan. Kursi laga qaado qofna kama fiicna kursi kara. Wasiirku Haddii xilkii laga qaaday, dee wasiirku shaqaaluu ahaa, wasiir kalaa la keenayaa la shaqeeya. Wasiirku kursigu lama dhalan, hooyadina calooshiisa kama soo dhicinin. Waxay tiri nin baa soo orday soo waco, wuxuu yidhi Cali Ciid wuxuu jeebka ugu jiraa Fiqi iyo Caliyare. War Caliyare soo boqolow maaha, hooyo ma dhalin. Fiqina soo boqolow maaha, hooyo ma dhalin. Cali Ciidna soo boqolow maaha, hooyo ma dhalin. Maxaad u bahdilaysaa kii adiga kula dhashay, kii kalena uga sarraysiinaysaa? Ma inaad walaalkaa bahdishid, nin shaqa kala dhaxayso ay wada shaqaynayaan oo system ka wada shaqaynayaanna aad madaxa saartid baa nasabnimo kula noqotay? War markaad adigu halyaygaaga dishid oo kii ku matalay dishid oo kii wax kuu qabanayay dishid oo kii aqoonta lahaa dishid, berri ka maalin minin baa kabaha u gelaysaa. Mahee nin ayaad kabaha u galaysaa. Xilku waa meerto. Cali Ciid berruu tegayaa. Xilku waa meerto. Fiqi berruu tegayaa. Xilku waa meerto. Caliyara berruu tegayaa. Xilku waa meerto. Qorqoor berruu tegayaa. Xilku waa meerto. Maxamed Cabdulaahi berruu tegayaa. Laakiin adiga qabyaaladaadu goormay dhimanaysaa? Adiga qabyaaladaadu goormay dhaqmaysaa? Adigu qabyaaladaada goormaad ka biskoonaysaa? Goormaa hee ka biskoonaysaa? Cali Ciid waa nin afgaaban. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Samiira, soo dhowow. Waa nin diin leh, waa nin afgaaban, waa nin aqoon leh, waa nin sharaf leh, waa nin qaymo leh. Madaxweyne ku-xigeenka ha la dhigo, hana laga xishoodo. Ciwaanada beentaa oo feegga oo aad samaysateen oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad ku bahdilaysaan oo aad leedihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka iga qaadayuu Cali Ciid leeyahay, ka fiirsada. Waxaa la yidhi caano aadan fiirsi u dhamin iyo caano aadan fiiqsi u dhamin iyo hadal aadan fiirsi u oran way kugu fogaadaan oo feerahaagay waxyeelaan, feerahaaga ayay waxyeelaan. Haddii aad rabtiin mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sharaftiisa iyo madaxweynenimadiisa iyo qiimihiisa iyo qaayihiisa, daaya akhlaaq xumada iyo qashinka aad la wareegaysaan. Madaxweynaha naga ceebaynina, madaxweynaha nin jifaha ka dhiginina. Bilaa calaykum, waa seexan waaye xalayta. Bilaa calaykum, ka daaya jifida aad la hoos ordaysaan madaxweynaha. Anigu qofna kama baqayo, cidnana biilkayga ma dhiibto, cidnana internetkayga ma dhiibto, cidina iguma baygarayso inaan system dowladeed taageero. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxa aad waddaan qalad inay tahay. Walaalkaa mar u hiili baa la yidhi oo qaladka ka qabo. Walaalkaa mar u hiili oo garab sii. Garab idinku siin mayo maantayto inaad ceebaysataan oo shaatiga ka siibtaan oo meel kasta u istaagtaan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Maanta Cali Ciid markaan garab idinku siiyo, inaan been ka sheego oon idhaahdo wasiirku rida, see u ridi karaa? Wasiirku muxuu ahaa? Wasiirku ma shaksi buusan ahayn? Ma wasiiradii wuxuu ka fiican yahay xilka laga qaaday? Ma Oomaar buu ka fiican yahay oo sidii loo kayd wasaarad dhulka ku jirta oo aan sharaf lahayn oo aeroboor burbursanay, diyaaradihii iyo rafaadkii iyo giddi yaa evaluationkii Soomaaliya oo dhanba ciidda ku jirto kor u soo qaaday oo saa u bulbuliyey oo barqa laga qaaday? Waad ogeydeen inuu dadku kala nasabsan yahay. Yaa ka hadlay Oomaar xilka laga qaaday? Idinkuna maamul goboleed baa ka hadlaysaan. Idinkuna maamul goboleedkii baad waxaad taagan tihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ciid wuxuu ka wadaa mooshin. War xoog badanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ummadda Ilaahay oo dhan buu matalaa, shacabkii Soomaaliyeed oo dhan buu matalaa. Ilaah baa idinku dhaarshaya, caqligiinna xisaabiya oo xisaabtama oo dib isugu noqda oo horta waxaad fiirisaan qoraalkaad qoraysaan, waxaad fiirisaan ficilkaad ku kacaysaan, waxaad war maxaa idinka qaran? Xayawaanku uma dhaqma saad u dhaqmaysaane, xayawaanku uma dhaqma saad u dhaqmaysaan. Maamulkaygii iyo kansalarkaygii magaalada Gaalkacyood ilaa laga riday.
Haddana waad aragtaan ninka la yidhaahdo Sanyare su u bulbulinayo oo balaayada afka duubanaysa, halyeeyadayada u laysay loo baabi'inayo oo loo soo qaqabanayo oo laysku kaashanayo. Waryaaya, haddaada systemkaaga la shaqaynin, Balanballe hadday Saciid la shaqaynin, nabadna ma helayso, samaanna ma helayso. Haddaad oday oday iyo habar habar iyo qashin iyo qur, Balanballe maxay uga fiican tahay Cadaado? Cadaadaa laysku qabsadoo laysku murmay. Waad ogeydeen madaxweyne Galmudug inuu yidhi 14 beri lama dhisi karo, wax alla abuurtay dib ha loo dhigo. Waa loo dhiga. Cabud Waaqa baa la yidhi dib ha loo dhigo, waa loo dhigo. Gaalkacyo meelaan ahayn oo aan Baraxley ahayn oo Galmudug councillor laga dhisay ma jirinin. Waad xasuusataan sidii laysku qabsaday. Cali Ciid waa halyey. Haddii la yidhi ha la joojiyo Balanballe councillorkeeda oo wasiirku uu diiday oo wasiirka xilka laga qaaday, wasiirku muxuu Oomaar ka duwan yahay? Oomaarkii federaalka oo sidii la okeyd isugu dubariday Soomaaliya duulitaankeedii, sharaftii la okeyd soo hayayay, muxuu ka duwan yahay? Xilku ma cid buu la dhasha? Xilka ma cid baa iskale? Waryaa, intaad isku xishootaan oo dib isugu noqotaan oo fakertaan, ama dowlad iyo system taageera ama qabiil taageera, bannaanka isku iskeena, bannaanka saa isku soo dhiga oo waxaad tidhaahdaan: "War qabiil baan taageeraynaa, qabiil ayaan taageeraynaa, oo weliba qabiil ma taageeraynaa, jifaan taageeraynaa," dhaha. Anu waxba idinkama qarinayo, waxba ma qariyo. Naag ree Mudugaan ahay, wax aan qariyaa ma jirto. Bannaankaasaan soo dhigaa qabyaaladda, bannaanka soo dhigta, soo dhigta qabyaaladda bannaanka. Wasiirka aad sheegaysaan dhallinyaro ma taqaano, laakiin Cali Ciid dhallinyarada Soomaaliyeeda ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr joogtaa taqaana, calankana u lulaysa. Nin aqoon leh oo sharaf leh oo cisi leh oo qaymo leh. Maanta hadday Cali Ciid iyo wasiirka la cayriyey noqotona, wasiirka la cayriyey baa ixigay aniga oo xil igu leh oo inaan ka xishoodo aan mudnahay, afkayguna uusan qaban, laakiin ma caynayo mana cadaabayo. Wasiirka xilka haddii laga qaaday, yaa Maxamed Bashiir, inaadeer macaan, soo dhawow. Qabyaaladda ha qaylisee, soo dhawow. Haa, naa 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 naa, igana xishood, adii maada naagaysane. Ha la xishoodo, systemkana ha la taageero, ha la taageero. Waxaad ogeyn buu ku leeyahay wasiirka xil baa laga qaaday. Ma wasiirada kaleoo xilalka laga qaaduu ka fiican yahay? Ma ii sheegi kartaa? Teeda kale, damiir la'aan bal Maxamed aan ku tufee. Axmed Islaanoo hameeniya maalin saa kuu birbiraynaya baa saa ugu kala dhuumanaysaa wasiirro xaaraana oo uu magacaabayo. Kii Galmudug ee wax u qabanayay shacabka oo wax u qabanaya, la shaqaynayay, ee nabadda waday, ee nabadaynta waday, ee gogasha nabadda dhigayay, ee mid baa intay soo wacay xalay wuxuu yidhi: "Ogaaska ma ogeyn in xilka laga qaadahayo." Yaa maxaa siyaasad iyo isin baa isaga kiin qaldan? Maxaa isin iyo siyaasad isaga dhigay? Maxaa isin iyo siyaasad iska galay? Maxaa iska galay? Maxaa isin iyo siyaasad iska galay? Ogaasku ma ogeyn buu yidhi. Ogaasku ma ogeyn in wasiirka xilka laga qaadayo ee Cali Ciid waa fududaaday. Haa, kama dambaynayo. Anoo ree hebele. Waryaa, ree hebel waatan Puntland dhibtay, oo ree hebel waatan Galmudug dhibtay, oo ree hebel waatan Kismaayo dhibtay, oo ree hebel waatan adduunka rogtay. Yaa waatan adduunka rogtay. Adeer, haddaan runta kuu sheegana, runta haddaan kuu sheegana, runta haddaan kuu sheegana, Ilaahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo dembigiisa iyo dembiga waaridkiis ha dhaafo. Soomaali buu dadkii kala bara. Runta haddaan kuu sheego, ugaaska ma ogeyn buu yidhi. Ugaaska qof uusan ogeynna yaa xilka lagama qaadi karo. War ugaaska iyo maxaa systemka iska galay? Maxaa iska galay ugaaska iyo maxaa iska quseeya ugaaska beesha iyo maxaa iska quseeya maamulka? War siyaasadna waa siyaasad, isinna waa isin, odayna waa oday. Arrimaha nabadaynta iyo heshiisiinta iyo wanaagga iyo sharafta iyo qaymaha Tolka uu leeyahay iyo magaha iyo waxaas ayaa ugaasku shuqul ku leeyahay. Yaa ayuu abaa ugaasku shuqul ku leeyahay. Ugaasku ma ogeyn, ugaaska ma yeelin. War haa dhaha, yaa islaam ah? War dowlad ma rabnaa? War maamul cadaalada ma rabnaa? War shacab Soomaaliyeed oo isku caloolfiyow ma rabnaa? Ilma adeerayaalow, aynu dayno qabyaaladda aynu miidiyaha ka wadno, aynu dayno. Waxaan arkaya 15 ciya cawaan oo Cabdi Ciid ku qoran yahay, Cabdi Cali Ciid ku qoran yahay, Cali Ciid ku qoran yahay, Cali Ciid ku qoran yahay, la wada furtay oo la wada leeyahay Farmaajaa xilkayga qaadahaya. Picturekiisi baa la soo saaray, markaasaa lagu soo qora Farmaajaa motioniga wada, Farmaajaa xilkayga qaadaya. War maxaa Farmaajo loo ceebaynaya? War Cali Ciid hal cawaanuu leeyahay, halka ciwaana uu leeyahayna wax looga hadlayo oo siyaasad xilka qaadis iyo qabiil iyo Farmaajo iyo wax looga hadlayo ma jirto. Horumarka Galmudug ka socda waxaan ahayn oo looga hadlayo ma arkinin. Kuwaa facekaanna waxay ka soo dhigeen Fiqi, facekaanna waxay ka soo dhigeen ninka la yidhaahda Ciid. Saasay u kala gooyeen, markaasay facekiisii xatay soo kala bareen. War maxaad ka helaysaa? Maxaad ka helaysaa oo faa'iidaa maantayto haddaad ninkii ragga ahaa ee adiga ku matala siyaasadda kugu mategay ee kursiga kuugu fadhiyey ee adiga madaxweyne ku-xigeenka ku ahaa haddaad bahdishid, maxaad ka helaysaa? Kan kuu share garaynaya waa mid ku faraxsan oo rababa inaad yaa seeba wiilkaa yarkaaya aqoonta le waxu noqdo oo ina hebel hebel ku diidan. Kan kuu sacabatubaya waa mid ina hebel hebel ku diidan. Adigoo ina hebel hebel la sheegtana, ina Caashe heblaaye, ina Cutiyo heblaaye iyo ina Qansax iyo ina Qurac iyo anaa ina habar hebel ah baad ku ximinaysaa. Bullshit baad tihiin. Inimana daawan karno, idiimana share garayn karno, idiimana hee share garayn karno. Aad baanan uga xumahay inaynu ku tufo maanta, aad baan uga xumahay. Afkayguna idima qabto oo wallaahay oo bilaahay oo tallaahay haddiina habar habartaan dayn oo akhlaaq xumadaan dayn oo madaxweynaha qaranka shaatiga aad ka siibaysaan ina dayn oo qabyaaladda aad isku taageeraysaan iyo qabyaaladda aad miiriyaha ka wadaan ina daynin, wallaaha oo bilaaha oo tallaahay dharka inta laydinla soo dhigtaa laydiin soo wada cabtirinayaa. Maba xishoonaysiinba, maba hee xishoonaysiin. Waryaanaa waxaan ku dheganahay Siciid Cabdulaahi Deni, dad buu ii xigaa, in adeerkay weeye. Maxaan ugu deganahay? Systemkaad adeer habar u qaadatay, anoo isku habara oo naag Ibraahimnaa baa nin Ibraahimnaa ku dhegan. Adiguna Cali Ciid baad waxaad ugu dhegan tahay nin reer habar hebla aan isla nahay buu xil ka qaada. Waree hala kala xishoodo oo xishooda oo idinku bannaankaa iskeeninina oo ha isfashilinina oo ha iska dhiginina wax Farmaajo qabiil ku taageera iyo wax Ciid qabiil ku taageera iyo wax Qarqoor qabiil ku taageera iyo wax Fiqi qabiil ku taageera. Idinku ha iska dhiginina, idinku hee ha iska dhiginina. Waxaa la yidhi nin hooyadii cirid u jiiday sodohdii harmageeyo. Ninka maanta Cali Ciid ciridda geynayaa, wallaaha oo bilaaha oo tallaaha inuusan Farmaajo berri aanan kaa aaminaynin, kaana qaadanaynin, kuuna share garaynaynin, kaagana hadlaynin in aan ku iraahdo Farmaajaad iga taageertaa, haliyey baa tahay, haa, Waddani baa tahay. Intaad qabyaaladda iyo qurunka ka wadi Facebooka, waddaninimada waa soo dhammaatay. Teer iyo xale waxa aad wadeenna, wallaahi inaan CBB lagu wada ahaanaynin, wallaahi inaan nabad iyo nolol lagu wada ahaanaynin, wallaahi inaan taageero dowladeed lagu wada ahaanaynin. Dhaar baan idiin maray, runtaanan idiin sheegayaa, runta ayaan idiin sheegayaa inaan nabad lagu wada ahaanaynin. Hadday qabyaalo tagto oo nin kasta oo ninkaaga naaxsa ay noqoto, ceeb baa meesha lugaha lagula jiraa ee dhiiqada faraha kala baxa, dhiiqada faraha kala baxa. Ka daaya madaxweynahaad ceebaynaysaan, ka daaya madaxweynahaad shaatiga ka siibaysaan, ka daaya madaxweynaha aad ceebaysanaysaan, ka daaya madaxweynaha aad dhiiqada lugaha u gelinaysaan. Say ku dhacday in madaxweynihii dhammaa ee qaranka Soomaaliyeed inta Cali Ciid lagu samaysto fake yaa Ciwaano fake ah lagu samaysto, la yidhaahdo Cali Ciid baa wuxuu ku hayaa madaxweynaha mooshinkayga qaaday. Rag waaweyn oo waryaa, carruurta ha idinku filnaato, gaalada gacmahaad u dhiganaysaan ha idinku filnaato. Ragga dadka masaakiinta iyo gabdhaha dhiigbaxaya, carruurta tahriibaya, waddanka systemkiisa hallaysan yahay, qabyaaladu dishay, quranku uu dilay, yaa habeen iyo maalin u dhimanaya ee u dig iyo dam leh ee system wanaagsan u raadinaya ee nabad u raadinaya, ha isku dirinina, faraha kala baxa. Fid maa tihiin, faraha kala baxa. Doorashooyin baa jira, doorashaa soo socota, dalku doorashuu aadayaa. Maamul goboleedka Galmudug hor uu u socda, Soomaaliya oo dhan doorashaa ka socota. Doorashadaas adeer ka qayb gala, raadsada xaqolqool. Haddii laa ku raashay kii cadaalad la'aan hayse cadaalad ha u raadsado, kii systemkiisa cadaalad la'aan ka jirta cadaalad la'aanta ha ka hadlo. Cali Ciid waa haliyey, waana caaqilkii dhammaa ee Galmudug, cadaalad buuna raadinayaa. 25 oday oo kula jife ah haddii xil loo magacaabay oo uu diiday oo yidhi systemkaa la isku dhafro, war xaq ha la raadiyo, war cadaalad ha la raadiyo, oo ina adeerkaa tunka taagay oo anoo ree hebelaha weligayba layma amrin yidhi oo xilka laga qaaday, ma Cali Ciid baad eedaysaa? Ma Cali Ciid ayaad eedaysaa? Waree, aniga Cali Ciidi lama dhalanin. Kan xilka laga qaaday oo wasiirkaabaa xilna iga mudan, sharafna iga mudan. Inaa maanta afka geliyana aysan ahayn, mana caayin mana cadaabin. Daas waayaan magaciisa isaga ilaaliyey, laakiin runtaan idiin sheegaya, Cali Ciid waa wiil dhallinyaro ah oo aqoon leh oo system idinku jira oo madaxweyne ku-xigeen dhan idii ah. Powerkii labaad ee Galmudug ayuu hayaa. Wasiirada aad leedihiin baa xukumo uu u shaqeeya, asagaa xukuma oo madaxweyne ku-xigeen u ah. Fiqi asagaa xukuma, caleeyaraha Muqdisho ka soo qaylinaya asagaa xukuma, kuwa kaloo la jooga asagaa xukuma, kii xilka laga qaaday asagaa xukuma. Reer Galmudug waxaa loo baahan yahay inay gacanta inta isqabsadaan, ninka sharka ku wada ee isku diraya ee dadka kala geynaya ay iska qabtaan. Cali Ciid fidmadii ayuu qabtay. Cali Ciid wuxuu kala badbaadiyey jifooyin dhan oo adeeradiis iyo walaalihiis iyo ehelkiis iyo dadkiisa qoray isku qaadan lahaa, dhiig daadan lahaa ayuu kala badbaadiyey. Wasiirka hadduu xilka ka qaadana, wasiirku ma dhimana, waa joogaa. Laakiin inaad qabyaalad iyo qurun intaad Facebook la timaadaan, anoo nabad iyo nolol kula taageerayay aan ku arko adoo qabyaalad ka hadlaya oo Cali Ciid iyo wasiirkiisii habar u kala kaxaynayoona, kanaa caawa ila dhasho habar ii xiga iyo kanaa habar qasax ila ah iyo kanaa habar qaranrayla ah, laakiin quraca kore waa wada nahay, inaad qabyaalad aan kuu sheergareeyo ama kugu daawado, sharaftaydaa ka weyn. Cidna qabiil kuma taageero, Daarood iyo Irirba cidna qabiil kuma taageero. Calankaygaas buluugga ah ee lalmanaya iyo qaaradaydaas sabanka ayaan waxaan rabaa inay sharaf iyo qaymo iyo qaayo yeelato. Galmudug oo nabad ka dhacdo waa nabadda ummadda Soomaaliyeed. Puntland oo umaye nabadi ka dhacdo waa nabadda ummadda Soomaaliyeed. Jubbaland oo nabadi ka dhacdo waa nabadda ummadda Soomaaliyeed. Hirshabeelle oo nabadi ka dhacdo waa nabadda ummadda Soomaaliyeed. Haddii laa ku roon yahay, Koonfur Galbeed oo nabadi ka dhacdo waa nabadda ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho oo nabadi ka dhacdo oo Banaadir loo dhiso oo maamul taagan oo sharaf la noqota waa nabadda ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed shaatiga yaa laga wasaqaynin. Qabiilna ma lahan, cid gaarana ma lahan, jifo gaarana ma lahan. Ciwaanada beentaa ay aad furateen ee Cali Ciid magaciisa aad ku furateenna, Ilaahay uga baqa oo rasuulkiisa uga baqa oo diinta Islaamka uga baqa oo biyihii xalaashaa laydinku dhalay haddiiba laydinku dhalay uga baqa oo Ilaahay idin abuurtay uga baqa. Ilaahay uga baqa. Haddaadan Ilaahay ka baqinin oon caqligu ku celinin oon cimrigu ku celin oo aan haddii Ilaahay kuu royo caafimaadku ku celin oo aadan arag Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu kuu abuuray, calaqii uu kaa sameeyey, candhuuftuu kaa sameeyey, dhiiggu kaa sameeyey.
Uu kaa sameeyey, cimriga uu ku siiyey, caafimaadka uu ku siiyey, quruxda uu kuu yeelay, xubnaha uu ku geliyey, nafta uu ku geliyey, haddaadan aqoonin, xayawaankaas waxba kama duwanid. War xayawaankaaba isceshta oo isla hadla oo is afahma oo ammaan isa siiya. Idinku isma afahmaysaan, ammaan isma siinaysaan. Qurac iyo qansax iyo qaranro ayaa saas ugu dheggan tihiin. Xabagtii dhirta ka daadanaysay baad noqoteen, mana kala xishoonaysaan. Waqtigayga waa dhammaaday. Qofkii hadalkayga dhibsadayoo waxaa idin leeyahay cafaaliya masaabax aakhriya adduun iska kay cafi. Anigana sidoo kale, anigu ma ihi hooyo qabiil, hooyo qabiil ma ihi. Dulmiga Cali Ciid lagu hayana, wallaahi 15-kaa daqiiqoo shaqadayda ka hartay aan gaariga dhexdiisa ka soo hadlayo waan u adkaysan waaye. Xalay markaan maaseejyada qaarkood arkay, dadka qaarkood isoo waceenna, carruurtaydaa huruday. Xaquuq bayna igu leeyihiin, xaq bayna igu leeyihiin. Aan barka ilmahayga huruda life ma soo galayo. Ma fahamteen? Haddaba waxaan idin leeyahay ka waantooba CBBO, nabadiyo nololow, ka waantooba reer hebel. Ree hebel ha dhaafo cimrigiinnu, ree hebel ha dhaafo ciradiinnu, ree hebel ha dhaafto. Ay noo sinaadeen mas-uuliyiintu. Mas-uulkii qaldan waa la karbaashayaa, mas-uulkii qaldan waa la garaacayaa, mas-uulkii qaldan qaranka Soomaaliyeed been laga sheego cidna ma oggolaanayso. Soomaali oo dhan baa difaacaysa. Madaxweyne Farmaajo Galmudug waxba kama gelinin, waa madaxweyne qaran. Galmudug Qorqoor baa xukuma. Cali Ciid cidduu xil ka qaadayo, cidday xil ka qaadayaan ayagay u taallaa, cidday u daynayaan ayagay u taallaa, cidday siinayaan ayagay u taallaa. Sistamkan say uga shaqayn lahaayeen oo cadaalad iyo kala dambayn shacabka Soomaaliyeed ee reer Galmudug ay u siin lahaayeen ayagay u taallaa. Laakiin garab idinkuma siinayo inaad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sharafta uga ciyaartaan, inaad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad shaatigiisa wasaqaysaan, inaad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad ceeb cimrigiisa ku beddeshaan. Cidnaydi kama yeelayso. Cali Ciid iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajona dhib kama dhexeeyo, mooshinuu ka keeni karaa ma lahan. Waxaa ka dhaxayn kara keli ah in sistamka Soomaalinimo laga wada shaqeeyo, Galmudug laga shaqeeyo, shaqeeyo, maamulka loo shaqeeyo. Intaas unbaa ka dhaxayn karta, wax kale oo ka dhaxayn kara ma jirto. Cali Ciidna cidna kama qaadayso mooshin, kama keenayso. Cali Ciid madaxweynihiisu waa Qorqoor, asaga iyo Qorqoor waa isla shaqaynayaan. Waa laba ninoo Ilaahay isku dooray. Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgoodana ha jabiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha garab galo, Ilaahay subxaana wa tacaalaana cadaaladda shacabka oo ay raadinayaan ha la garab galo. Shacabkan reer Galmudugna Ilaahay xaqa ha tuso, shacabka reer Galmudug Ilaahay xaqa ha tuso. Waa uga hambalyaynayaa Cali Ciid in uu shaqadiisa wato. Waa uga hambalyaynayaa Cali Ciid inuu nin shaqadiisa u qumayo u yahay. Waa uga hambalyaynayaa Cali Ciid inuu nin dhallinyaraa yahay. Waan ugu hambalyaynayaa nin aqoon leh oo dulqaad leh oo afgaaban inuu yahay. War ha la kala xishoodo, war nafsigaa la kala guranayana ha la iska daayo. Wallaahi ina hebel hebel iyo inan qansax iyo ina Caasho iyo ina Cutiyo iyo ina Cambaro in aysan god kula gelaynin. Waxaa kula gelaya godka hadalkii kalimatu tayibatin aad tiri ee Allah subxaanahu wa tacaala shacabkiisaas aad nabadda ugu raadisay, ee cadaaladda aad ugu raadisay, ee aad ugu kala badbaadisay. Cali Ciidna waxaan leeyahay noo samir. Cali Ciidow, noo samir. Waxaad noogu samirtaa qabiil ahaan, waxaad noogu samirtaa Soomaali ahaan, waxaad noogu samirtaa inaan nahay Soomaali 30kii sano oo ay burbursanayd qalbigoodu la burburay, oo xuskoodu la burburay, oo cimrigoodu la burburay, oo sharaftoodu la burburtay, oo maskaxdooda la burburtay, oo dalkoodii la burburay, oo 60 jirkii 20 jir la dagaalamayo, 10 jirkiina 50 jir la dagaalamayo. Qabiilkii uu dhiigga aan ku soconno u noqday noogu dulqaado. Sidaad u samraysa noogu samir, dowladdaadana horay u wado. Cali Ciidow, caaqil baad tahay, cadaalad shacabkiisa u soo baxaa tahay, ninkii shacabkiisa ciil bixin lahaa ayaa tahay. Dowladdaada federaalkana la shaqeey, maamulkaagana la shaqeey. Ninkii cadaaladda ka fogaada ee shacabka kala geeya ee qabiil qabiil iyo jifo jifo iyo nin jeclaysi u kala wadana, adeer cun dhuunta qaba saas.
Waxaan rabnaa 21 century inaan helno maamulka Puntland oo saas one vote, one man, one vote line-ka loo galay, oo line-ka inta saa lagu, calaykum asalaam waraxmatullah siisu, saa loogu galay line. Galmudug saa line loogu galay, Jubbaland saa line loogu galay, Banaadir saa line loogu galay, haddii Koonfur Galbeed line loo galay, Hirshabeelle line loo galay. Soomaali halkaa intay garbaha isqabsatay la leeyahay: anaa codaynaya, yaan u codaynayaa, hebel baan u codaynayaa, heblaan u codaynayaa. Aan qabiil dhammaaday ayaa raadinaynaa. Noona dulqaado. Waan wada salaamayaa. Qof kastoo hadalkayga dhibsadana hasakay cafiyo. Waa ogahay dadkii xalayto luuqa iisoo wada galay ee igu haya ugaaskuma ogeyn in wasiirka laga qaado xilka, Fardowsoyo naga soo horjeesanin ilaa inay xanaaqayaan. Laakiin ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, Allah subxaana wa tacaala cadaaladiisu limit bay leedahay. Uma dulqaadan karo idinka oo nin shaqadiisii haysta ee ikhyaar ah ee cadaalad wada ee dadkiisii u dagaalamaya ee dhiig walaalihiis joojiyey ee wasiirkii wax maqli waayo xilkii ka qaaday ee wax hagaajinaya ee system ka shaqaynaya, idinkoo kastuumada iyo surweelka ku dhegan, wallaahi idima daawan karo. Ama igu naca, ama soo caytama, ama picture-kayga qaata, ama luuqa soo gala, ama cirka gala. I am with Cali Ciid. Caawa haddii la cayrinayo, Cali Ciid baa maanta ku daba faylaani. Waa inii sheega, runtaa idiin sheegaya. Nin xil laga qaadoo laga daba ooya adduunka u nibcaha, adduunka ayaa u nibcaha. Wasiirka xilka waa laga qaaday. Intuu cuni karay waa cunay, intuu soo dhaqi karay wuu soo dhaqay, intuu xil hayn karay wuu xil hayay. Shacabkiisu hadduu jecel yahay oo wasiir shacabka u turayo uu ahaa, oo wasiir shacabka ka naxayo uu ahaa, oo wasiir haddii laa kura balan baa la u turaya ee u filan ee ku sharaf leh ee ku qaymo badan hadduu ahaa, wasiirku shacabkiisa ha u tanaasulo, shacabkiisa ha u tanaasulo. Xilku waa meerto. Ninka lasoo magacaabo wasiirku ha la shaqeeyo. Markaasaan waxaan arkaynaa wasiirku inuu wasiir cadaalada ahaa. Markaasaan waxaan arkaynaa inuu wasiirku Balanballe u hiilinayay. Markaasaan wasiirku waxaan arkaynaa inuu Galmudug shaqo u hayay. Markaasaan wasiirku waxaan arkaynaa inay Soomaali u dhexaysay. Waa markuu wasiirku dejiyo dabka. Waa markuu wasiirku idinsoo waco yidhaahdo: war xilku meertuu ahaa, haddii la iga qaadayna hadda Allah subxaana wa tacaala baa awal la ii kasay, haddana waa la iga qaaday ee xukuumadda aan la shaqayno. Laakiin wasiirku hadduu wasiir fidmo ahaa oo wasiirku uu ahaa wasiir fidmadiisa laga qabtay reer Galmudug, lama shaqaynaya. Qoribu inta soo qaatuu leeyahay: anoo ree hebel hebel ah, anoo baheblaaye ah iyo anoo bahebel ah, wallaahi bilaahi talaa Cali Ciid inuusan i xukumaynin. Waa waree, waa waree, waa waree, hala iisoo ordooy, hala iisoo yaacooy buu dhihi lahaa. Shaqadaan galayaa. Fiiryowga ku xigana waxaan ugu garnaqayaa ninkii gar libaax ahaa iyo ninkii wasiir, maxaa la dhahaa, xildhibaankii ina bahalkii ahaa, dhaashana ahaa. Puntland bay ka shidantaa maantay. Waa Galmudug iyo Cali Ciid. Berri waxaan rabaa inaan u soo garnaqo mujaahidka Mudug u soo baxay ee xaqdarrada diiday ee in dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed hantadiisa iyo Mudug in la dhaco diiday ee halkaa yidhi wax cad ha la soo saaro. Masdar Gar Libaax iyo waxaan u garnaqayaa Dhaashane oo Aaranjaan kabaha iyo kastuumada u ah oo ina Dhaban Cad difaacaya baan rabaa inaan halkaa miiskaa garnaq. Anigu hadda gartaan gooyaa, garta, garta, garta ayaan gooyaa. Berri haddii Ilaahay idmo oo cimriga Ilaahay nagu gaarsiiyo, aan lana dhihin xayun baaqi, kula nafsin daa'iqatilmowt haddaan nala dhihin, haddii lay dhahana dee iska kaysoo cafiya. Gar Libaax iyo Dhaashane